Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta iscasilaadii ka aqbalay Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali oo ku magac dheer Xildhibaan Bukhaari. Iscasilaada Xildhibaan Bukhaari ayaa timid kadib markii loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland. Xildhibaanada ayaana cod u qaaday iscasilaada uu soo gudbiyey Xildhibaan Bukhaari.
Waxaa jira xildhibaan loo magacaabay guddoomiyaha caymiska, Saleebaan Cawad Bukhaari. Wuxuu soo codsaday istiqaalad inay xildhibaanada ogol Saleebaan Cawad in la fasaxo oo loo duceeyo oo lacag loogu daro. Tirada hala soo fadhida golaha. Hal xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamusay. Xildhibaan Saleebaan waxaa lagu yeerayaa guddoomiyaha caymiska.